Ku dhawaaw Cabdifatahow, soo dhawaaw Cabdifatahow, soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Afgooye uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, ku-xigeenadiisa, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka degmadan oo maanta kulan ku yeeshay degmada ayaa soo dhoweeyey magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdifataax Sayid Axmed Xaaji Cabdi CD, oo ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan oo uu soo agaasimay maamulka degmada Afgooye ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaaladan, iyagoona aad u soo dhoweeyey magacaabidda guddoomiyaha cusub ee gobolka.
Guddoomiye Cabdifataax Sayid Axmed oo aan naqaano, qof nala baraaya ma aha, inaan soo dhoweynaan rabnaa. Guddoomiyow, waxaan leenahay soo dhowow degmada Afgooye, ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow. Waxaana kaa rajayaynaa, guddoomiyow, inaadan nagu noqonin sidii kii shalay. Kii shalay waxaa la yidhaha wixiina dhibo dhammaan waxaan dhahnaa kii shalay. Sida kii shalay inaadan nagu noqon, ku maantana anfa inaad noqotaan rabnaa oon dhahno guddoomiye Cabdifataax waxaan ka rajaynaynaa 100% inuu nool noqdo guddoomiyihii u kacay odayaashii, dhalinyarada iyo haweenka iyo caruurta kulli u kacay, deegaanka anfacaya inuu noqdaan rajaynaynaa.
Gobolka Shabeellada Hoose ku dhugeynaa, walaalkayna saa dhugaaw. Ilaahay ha kul karab kale hilka. Waxaa waan is artay unaga iyo odayaalkayn iyo wixii maamul ay oo degmada Afgooye ka kooban, ma alla amni, ma alla odayaal, ma alla culum, haween, aqoon-yahan, intaasaa saa ku dhugaa, kaa dhugaanay, saa ku dhawaaw.
Guddoomiye, soo dhowow. Annagu saaka waxaan u fadhina waa soo dhoweyn. Qofna wuxuun ahayn lagama sheego. Wixii aan kaa aragnaa adigana kaa sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, iyo qaabkaad noogu timaado iyo sida aad gobolka iyo degmada iyo inta sideedda gobolba aad wax ugu qabato. Mudane Cabdifataax Sayid Axmed, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, soo dhowow.
Waxaan soo dhaweyneynaa Cabdifataax CD Heej Cabdi. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhawow gobolka Shabeellada Hoose, ku dhawow qeybihiisa kala duwan, degmada Afgooysa kusoo dhawow. Intaas bulshada ah, rag iyo dumarba, waxaan kugu soo dhaweyneynaa gobolka Shabeellada Hoose, degmada Afgooye.
Aan nahay gobolkii inta aan meeshaan ku joogno, masab iyo magacba aan ku joogno, waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha Cabdifataax CD.
Annaga iyo madaxdeennii degmada Afgooye ee ugu horreeyay guddoomiye Hiraabey, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo agaasimayaasha meesha fadhi, waxaan kulligii soo wada dhameynaynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan isheeg aan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub. Midkii meel naqli geeya dadka Allah ka dhigo. Marka dambe oo yimaadana waa isu maadi doonaa. Wax eedoon qabnaahu ma jirto.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Cabdifataax CD.
Oo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Afgooye, waxaan leenahay guddoomiye, soo dhawow. Maanta laguma herin oday, haween, maamul, dhalinyaro, kulli waxay kugu soo dhaweynaya degmada Afgooye.
Guddoomiye ku-xigeenada degmada Afgooye iyo hogayaha gobolka oo dhankooda goobtan ka hadlay ayaa aad u soo dhoweeyey magacaabidda guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdifataax CD.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifataax Sayid Axmed Xaaji Cabdi, Cabdifataax CD, oo dowladda federaalka ay u magacaawday inuu gobolkan marxaladan adag uu ka saaro. Waxaan isleeyahay waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah oo faham buuxo ka haysta gobolka iyo xaaladiisa. Waxaan dhihi karnaa way asiibtay dowladda.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose, soo dhawow, soo dhawow. Cabdifataax CD waa soo dhaweynayaa, intii uga horeysa baan lamid ahay.
Maanta waa soo dhoweyn. Waxaan soo dhoweyneynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka. Hadalka intii hore waa jidkii leen raaca, hadduu Ilaah yiraahdo waa gacmo furan kusoo dhawow guddoomiye.
Guddoomiye, soo dhow aan leeyahay. Anoo ku hadlaya codka maamulka gobolka Shabeelle Hoose, waxaan leeyahay guddoomiye, waa kula shaqayn doonaa insha Allah, haddaan nahay maamulka gobolka Shabeelle Hoose iyo kan degmada Afgooye aan joogno.
Guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Mudane Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, ayaa dhankiisa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona sheegay in ka maamul degmo ahaan ay diyaar u yihiin soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka, si aadan ugala shaqayn doonaan doorashooyinka qof iyo coda ee dalku aaday.
Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, maamulka degmada, laamaha amniga waxay u soo baxeen inay ku hambaliyeeyaan hambalye hordhac ah. Kulleyba xaflad tanka weyn degmada Afgooye Way ka dhaci doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Annaga mar walba waxaan diyaar u nahay inaan kusoo dhaweyno, kula shaqeyno inta karaankeenna ah. Degmada Afgooye waa degmo nabadoon, waa degmo hadda horumare badan ka socdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad meeshaada ka bilowdid, aad meel la taaban karo hadhow. Meeshan siyaasadda waa qor isku dhiib. Maalin maalin ka mid ah markaad meeshan ka tegaysid, wax la taaban karo oo mug iyo miisaan leh inaad ka tegi doonto. Annagana garabkaagaan nahay, waana kula shaqeyn doonaa. Waxaana ogsoonnahay inaan nin dhalinyaro ah, faham badan haysto, khabiir ku ah dhanka amniga. Degmada Afgooye iyo dhammaan gobolka Shabeellaha Hooseba waxay u liidataa dhanka amniga. Adigana waxaad khabiir ku tahay amniga. Waxaan rajeynaynaa insha Allah marxaladda amniga ee gobolka iyo dhammaan degmada iyo deegaanadeedaba inaad nagala shaqeyn doontid, gacan nagu siin doontid. Sidoo kale, maadaama dalka guud xaalad kala guura uu galay, waxaan ka shaqeyn doonaa, waxaan si dhow ula shaqeyn doonaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ka shaqeyn doonaa programka nidaamka qof iyo cod, inaan diyaarino qaabkii lagu soo dooran lahaa golihii deegaanka. Adigana waxaad garab nagu siin doontaa howlahaas oo dhan insha Allah. Koleyba shaqada waxay noqon doontaa TOR, waxay noqon doontaa, waxaad nagu hogaamin doontaa talada tusaaladaan raacin doonaa. Annagana diyaara unahay maamulka degmadii Afgooye ilaa maheeda amniga.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow iyo Shabeellaha Hoose.